Iyadoo maanta ay ku beegneed maalintii dhidibada loo taagay ciidamada asluubta oo ahayd 49 sano ka hor, ayaa waxaa xirnaa waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah dadweynaha magaalada oo maalaya cagtooda say u gaaraan goobaha shaqada iyo waxbarashada. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaan weydiinay saameynta ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkan oo aragtiyadooda ka dhiibanaya.
Waa Cabdiqaadir Cali Jaamac. Waxaan u arkaa Som News in ay martaqaanaa wararkeena horta sii deyso. Marka labaad waxaa waaye anagoo dadweynaha ka mid a wadooyinka la xirta, waxaan u arkaa in horumar u arkaanba dowladdu hadda ku meel gaarka, in dowladdu u aragta macnaha horumar inay tahay. Marka maadaama aan cashuurna bixino, in intaan haddana wadooyinkan laga xirto, in hawada laga xirtaa oo dhiman kaliya bis. Marka kala soconin waay, la shaqaysan waay, dhaqaaqyada dhana joojiyaan.
Marka wax saameyn
Wax horumarna kuma aragno, dibdhac moogiyeen. Marka waxaa weeye dowladda khayr ka codsanayna inay waddooyinka noo furto, adigoo mahadsan in waddooyinka noo furaan macnaha.
Saameyn caynkee ayuu kugu yeelatay xirnaanshaha waddooyinka saaka ilaa?
Yo, maasha Allah, waxaa waaye horta magacayga Nuur Shariif Yuusuf aa la dhahaa. Saameyn aad iyo aad u weyn ayaa nagu yeelatay haddaan ka hadalno xirnaanshaha waddooyinka, maadaama aan nahay dhallinyarada ku shaqaysto gaari bajaajka loo yaqaano. Marka waxaa waaye mar walba qofkii dadweynaha u shaqayn jirnay, qofkii xafiis u socdo, qofkii meel kale u socdo, marka meel geen rabno waa xirantaa kala wareeg. Marka wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay haddaan nahay bajaajleyda ku nool magaalada Muqdisho.
Waa ku dhowahay telefishinka Som News, aad iyo aad anigoo idinkugu mahadcelinaya. Xirnaanshaha waddooyinka dhibaato fara badan ay noo keentaa oo mar walba waa mid soo naqnaqata had iyo jeer. Wax maaragtay isbeddelna maaragtay kagama jeedno, annagoo ka filinayna xukuumaddani in wadda xirista ay maaragtay dhinaceeda aad iyo aad ay maaragtay nooga kalkaasho. Haddana waxaad u malaysaa wadda xirista xukuumaddii ugu darreed inay tahay. Xaafadihii ha dhihin, maxaan ku yidhahdaa, magaalooyinkii ha dhihin, shaqooyinkeennii oo dhan aad iyo aad iyo aad ay u xayiran yihiin. Waxaana ka codsanaya xukuumadda in arrintaasi ay, maxaan ku yidhahdaa, meel kaga soo jeesata hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kusoo dhawo telefishinka Som News, adigoo magaca ku bilaabay, saameyn caynkee ay kugu yeelatay xirnaanshaha waddooyinka?
Wallaahi waddooyinkiisa aad bay noogu xiran tahay saxaaba. Mootaa wadanaa, mootadaasaa wataa. Maxaa nagala rabaa? Kiraa nagala rabaa, biilaa nagala rabaa, wax badanaa nagala rabaa. Boonada lacagta waa nagala qaadaa, waddooyinkana waa nagala xiraa. Qaabay u socotana ma naqaan. Saakay saa u joognaa, hadda duurtiyaa noola furay, duurtiyaa noola furay.
Saameyn weyn.
Saameyn weyna nagu leedahay. Lacagaa nagala rabaa maano maalintii $20, $10 iyo $5 nagala rabaa.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.